No internet, nothing, telefoonba ma jiriniyo. Laakiin aniga tayda waa la hayaa. Dadka lagu gumaaday ee hartiga ah ee Ceerigaabo lagu gumaaday, fiidiyoyadoodan hayaa dee, ee waxooda ayagaana iska soo duubay oo way tusbaydii. Maxaa dowladda barakaysneed ee iskuullada leele freega ah, ee la yiri jaamacaduhu waa free, ee la yiri wax walba, oo la yiri quwaddii Afrika ahayd, waay looga cararay? Waa waxay nimankaas sameeyeen. Dowlad ma noqon Ukaada wala dee aan kaaga baxay, waa jamhad.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wara dadka niyo maxaa ku wada dhacay? Inaad waa ka baxaya isuga.
Inaad soo afjarto waa la qodobaystaa waxe.
War heedhe, war bal qaado, bal waan kuu daynay. Maxaa qofkan waana?
Haya, aflagaadayn, aflagaadada jooji, waxaan kuu
Dee
Wareedha gabadha
sheegay.
waaya naga amo haddaba.
Oday Soomaali, oday Soomaali, gabadha u daadina, gabadha uga baxayna. War Foosiyo, ku soco.
Maanta dhan baa idin dhegeysanayay.
Foosiyo, jawaabtan kaa rabnaa.
Waxa saas waa waxa laydinku sheegay oog laydinku daba kacay dee. Fudaydka Dhulbaantow sug inaa adeer gabar in adeerta ma jirto, waan kaaga degayahay. Waxa wuxuu ogolin caaye. Halka u fadhiya nin Dhulbaantana ahay u leeyahay. Dhegeyso.
Waa kee ka caayaya? Waa ogli, waa kii.
Walaa dhameeyo walaale, adaa arki doonay, waa mid kugu soo boodi doona Dhulbaanta sheeganaya. Waxaan ku uri dowladdii walaal barakaysneed, fiiri, dowladdii barakaysneed ee wax walba freega hayeen walaalo, waxaa loo diiday waa taa Ceerigaabo ka dhacday.
Waxan waa hay waa
Hadalka laba lagama dhigo. Dad baa guryahooda la dhacay, waa wada daawanayseen, hilibkooda dhulka laga guray oo go' lagu guray. Xitaa xabad lama dhicin, dhashiike loogu talagalay inaa gaariyada BMK lala dhaco iyo guryaha iyo meelaha lagu dhintay weyn lala dhaco ayaa qof bili-aamida oo jirkaad aragtay jilicsan intay xabad ku dileen bay waxay ku dileen dhashiike. Hilibkiisa dhulka, hilibka ragga dhintay laga guray oo lagu guray haddii idin ogogin go' lagu guray. Ma fahmaysaa? Alaabtii la dhacay, faqashta guryahooda soo bax, soo gurta. Adeer, waxaan wax soconaya baa dadkan dowlad ma yaqaanaan. Horta kan xunka calankan qashinka ah, horta I don't know wax meesha u saartay. Get rid of it. Kaa saar horta niyow. Hadalkiisa ma jirkaas wuu tegaya, mid unbuu ku joogaya. Hadday edab yeeshaan dadka waxaa la siiyaa xuquuq oy daantooda iyo reerkooda ay ka taaganayaan ee iyagoo isxukumayaan waa guud. Maxaa kuu soo haray? Kan Maakhriyo waxaa kuu soo haray SC. Midkii doonaba waa kaygii. Intuu Cali beegsan lahaa, Cumar ha beegsado. Awalba cadowbaa meesha u taliyey oo dadka ka qaadaya canshuurtii wax walba. Maxaan ku diiday hadduu qaamaaqir ii yahay, hadduu kaa Khaatumo yahay, hadduu ku kalo Harti yahay? Haddaan rabaan magac Harti la baxo, haddaan rabaan dhaho Harti baawa, calan gooniyahan samaysto. Intuba waa intuu Cali beegsan lahaa, Cumar ha beegsado. Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum. Halow, halow. Warnin waa isalaamayniyo dhammaantiin inta golaha ku jirta, inta meesha ku jirta qolka.
Ku soco.
Salaan ka bacdi niyo marka horeba horta sideeda waxaa layidhi Ilaahay horta wuxuusan simin lama simo. Ninka marka horeba calaamada Harti simay ee soo barbardhigay baa fikirkiisa ee la doonay inuu yidhaahdo saddex maamul ma ka shaqayn karaan, marka horeba inaan soo hadal qaadin maayo. Waxaa weeye anagu waxaan nahay waxa la yidhaahdo magaca horta sideedaba in la kala saarsaraa ama Dhulbaahante ama Harti. Anu taa ma aaminsani. Isaaq wada aragteen waxay ku hadlayeen, Isaaq, Harti, Daarood bay taagan yihiin, Faqash bay taagan yihiin. Dadkeena dad iyo Ciisa Hartigaas kale iskala gurguraya. Harti haddaad maqasho wuxuu la sameeyey Habar Jeclo ama Habar Yoonis uu la sameeyahay. Hartiga laguu sheegay Ilaahay baa badiyey quwadooda. Ilaahay waxaan kuli aan tusin inta iyagu iskala farfarayaan baa waxaan kuli meel walba loo soo dhacay. Wallaahi billaahi tallaahi, haddii aynu simana, hadday waxaan leeyahay quwaddeena aynu muujino oo aynu Harti muujino oo ciddii nagu soo duushaba aynu shanta tobanka gacamoodba aan saarno inay cidbani soo haweysanin. Waxa inoola soo aadayo waa kala qoqobsanaanta iyo tafaraaruqa inagu dhex jira. Anu waxaa aaminsanahay niyow marka horeba anoon dulmina wadin, haddii nimankaas joogayaan magaalada dhinacooda sare ha joogin, haddii joogi waayo waa ka saaranaa. Taasaan aaminsanahay. Anoo Hartiya, anoo Daarooda, anoo Kablalaxa baan ka saaraya. Maxaa la yidhahdaa, laba magaalada waxaa degaa sida horta dhalinyara baa tihin, laakiin wax badan baa laga yaabaa dee dhalinyarada qofku ma aha isagoo dhalinyara wax badan ogaan karaa. Waxaa degaa Harti oo Warsangeliya oo waxaan ku Dhulbaanta. Waxaa kaloo dega Majeerteen oo Gahayla. Waxaa kaloo dega Ogaadeen Ibraahim niman la dhaho oo dega habase inta doonaa ha noqdeen. Daarood marka loo eego, Daarood iyo Isaaq magaalada wada degan. Marka baawarka waxaa iskale Harti. Waxaa kale dee waxaan kuuli waa un Magacan bay ku qaraabtaan. Waa Daarood marka la dhaho meesha waxa power ku leh, meesha dee magaalada ka talinaya ama dee waa Hartiga un. Wax kale waa iska dad yaryar oo aan badnayn. Isaaqa soo raaca, Habar Yoonis baa degta iyo Habar Jeclo. Taa kasoo gudub. Waxa weeye maanta anigu waxayga waa diyaarsanahay, waana dhimanaya, waana dhiman jiray. Ilaahayna subxaana watacaala quwaddeeda Ilaahay baa i tusay, tii hartinimo iyo tii Dhulbahantinimo waa haystaa. Maanta u labalabayn maayo inaan iidoor uu marba iisoo hanjabo, waana gelaya horaan galaba. Dagaalkuna sideeda maaha dee inaad waa xeeladaysi iyo waxaan ku iyo sidaad marba wax u gelaysay, saad u guulaysanaysid falagood markaad qabatid baad waxaad doontid fulin kartaa. Ma aha qofka inaad markiiba la dagaalantid ama markiiba aad falka fulisid, aad markii wax lagadid maaha. Waa ma guulaysanaysaa wey iyo fakarkaaga. Waxa weeye wax la yidhaahdo khidadka dagaalka in aad wax ku dejisid. Marka insha Allah waan guulaysan doonaa anigoo Hartiya. Tan labaad waxaa yimid, saddexaad waxaa timid waxa la yidhaha calanka, calankee laga taagayaa? War Harti hadduu xoroobo oo gobolkan laga qabsana, nimanka ka saarno, nin waxba isku diidi mayno. Cid walba, cid walba Harti waa Harti. Haddii Harti Maaqir imaanayso iyo haddii waxa la yidhahdo imaanayso SSC iyo haddii Harti goyne kala imaanayo, waa soo dhaweynaynaa. Cid diidansana ma jirto. Horumar xoraysanaa gobolka oo idoor ma ka saarnaa. Cid kasta inagu min waxba isu diidana. Waxay doonaa dad maamulka waa ma akhriya SSC ba mid ahayn oo aan oo laysku lagu midaysan yahay, shir baa dhacay oo lagu midaysan yahay baan ka dhisan oo calan leena. Had ma xorownaa horta, nimanka ma iska saarnaa? Haddaynu inagu dad noqonno, inaynu kusoo dhacaysna ma jirto, waynanu xoroobi karnaaye. Anu wax badan baa maqal maqlay, waxba qarin maayaan. Anu maanta Harti waxaan meynayaa dee haddii meesha waxaa ku jira Harti way badan yihiin, cadow kaloo ku dhex dhumanayana waa laga yaaba inay ku jiraan. Anigu ma ogi, haddaan soo galay meesha, qolkan hore ma soo geli jirin. Waxaan maqlayaa aniyo waxa la yidhaahdo Hartigii baa kala shekeeyey oo kala qaaqaayiray. Waxaa la yidhahda Warsangeli. Anu waxaan waxba ka qariya ma maanta waa diyaar, laakiin Warsangeli waxbaa ku jira. Waayo qaar badanoo diyaarsan waa jiraan, qaar badanoo hoosta lambar looga dirayana waa jiraan baa oo dib u faganaya, dib u baxaya, waxay arkaan u garan maayo. Ma baqdin bay ka haysaa? Baqdin baa ka ay sidaa ka tahay, mase dee waxaysan ahayn hartinimada iyo waxaysan iyo wax meesha ka socda aysan ogeyn? Qaar baa hurda, anu garan maayo. Sanaag marka la dhaho waa afar degmo, laba sare waxaa dega wax la yidhaahdo Warsangeli. Haddaan waxaan ku maanta la iska ilaaliyo. Midna waxaa dega Ceelafun, Isaaq baa dega, midna waa gobolkii Sanaag oo waa wada degan yahay, Harti waa degan yahay Isaaqba. Marka caani haddii loo eego lasi jifjifeeyo, Sanaag waxaa laga waad oran kartaa waxa la yidhaahdo Harti kasoo gudub. Marka haddana lasii qaybsado, badankeeda degmooyinka waxaa dega Warsangeli. Haddana waxaad moodaa Warsangeli inuu dib reefis u baxayo, waad moodaysa in siduu maantuu qamaamayo ee u ordayo ee hartinimada iyo daaradnimada ugu weyn tahay inaysan jirinoo si ay moodaa inay xaglinayaan. Walaan waxaan oran lahaa Harti waa dhammaan horta sideedaba waxaa la yidhahda waxaa la yidhi jeedalka waxaa lagu dhuftaa usha, waxaa la yidhaha faraska inuu sii dheereeyo oo isagoo soconaya aad ku dhufanaysaa inuu sii kugu sii dheereeyo. Waxaan leeyahay Warsangeli canaanta hadda uu sheeginayo tolkay way ku jiraan malmaanay inaynu dad noqonaan rabnaaye, maaha Warsangelin cayb inaan ahay. Waxaa weeye inaa tolkay waxaan aan ii muuqda inay ii muuqdaan baan rabaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku yidhi roobku waa di'iyaan la daaroon, ma garatay? Marka waxaan leeyahay intaasaan kaga baxay. Waddanka waa la xoreynayaa. Haddii Harti waxaan ku yidhi dee isu muuqan waayo, dee waddanka wada xoreysan waayo, annagaa garan Dhulbaanta waanan geli karnaa. Ilaahay baana quwaddeedana siiyey. Waxaan hubiyo saaradii rasaasna waan haysanaa, laakiin waxaan rabnaa si cadowgu inoogu soo heegan oo cadowgu mardamba inoo soo gudbin in Hartiyo socdaan anagu ka qurux badnaan rabnaa. Oo Harti haddii laakiin diida waa meesha, laakiin anagu waxaan rabnaa mar walba inuu Harti meesha lala galo oo weliba Warsangeli kowkaya. Hartigii kale waa joogaa, waa joogaa, Majeerteen baa imaan, waxaan ku dishaa imaan, dee Hartigii kaloo dhan waa imaanaya. Sideedaba adeer, gurigaaga marka adigu aad dhimatid, walaalkaa markaas ku imaanaya.
Hadha waxaa ku imaanaya in adeerka, in adeerkaagii labaad baa ku imaanaya, ka saddexaad. Marka jifida qabiilka saas weeye, nin walba adeer gurigiisa saa ku hor dhinta. Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaan leenahay aan dhimanno, xabadda bilowno. Waa ka baxay hadalka artii kale markaasuu imaanaya iyo wixii Daarood.
Maalinta dhaweed hadda buuqaan ugu dambeysay ee dukaankii muxuu ka bilaabay? Bal ii sheeg, muxuu dagaalkii maalinta dhaweed ka bilaabay?
Wuxuu ka bilaab Wuxuu ka bilaabay, anaa kuu sheegaya, wuxuu ka bilaabay nin Warsangeliya oo meesha fadhiyey oo spare party meesha fadhiyey iyo niman Dhulbahanto meesha fadhiyey baa ninkaasaa lagu weeraray. Weerarkuna iyagu ma kala kuma kala saari maayo, laakiin qadafku wuxuu ahaa nin Warsangeliya. Laakiin yeelka
Dadkii aniga walaaladay baa joogay. Ninkan Warsangeli baa laisugu tegay oo ay la dhicin xabadda oo isku tawxeen. Dhulbahantana hiil buu kusoo galay. Dadku haddaba saasay wadaageen, qofkaa doontana soo weydiiya Dhulbahantu hiil
Dee saas ahayd, dee saas ahayd. Hadda miyaa yaa taa qof bilaa indhaha qof.
biyo maaha. Saasaa haddana lagu dagaalamaya.
Okay, topic aan usoo noqon. Okay, haye, okay. Bal horta mulki noo gala.
Waxa TikTok jooga waxba bedeli karaan, iska socda.
Inaad balmuur warheedhe, balmuurka inoo gala.
Ninka sheegatada bal fartay ku fiiqaa sheegaysaa.
Warheedhe, nin muurka gal, adigaa sheegatee muurka gal. Adiga yaa ku yaqaano? Adiga ukaadi, ukaadi Foosi, adiga yaa ku yaqaano? Halkaasaa noogu timi, calankaa kuu saaran, SSC baa ku hadlaysa, yaa ku yaqaan adiga? Haa.
Adiga yaa ku yaqaana? Adiga calanka soo saaray.
Ayagaa ilmaadeeraysa.
Bas dee marka isma naqaanee, dhinacaaga ka joog. Badda meesha waa badweyne, halkaaga ka joog. Waxaa tahay ahow, kuguma haysan annaga, waxaana nugu qabsan no TikTok way meesha.
Waa TikTok ma iscadee. Anu maxaa ii soo qabtay?
War meeshan.
Saacida, aan kula kaftamo. Ooglo iyo marna haddaata mid Warsangeli oo waxaa soo saaratay dee hawsha kula wada, haddana ooglo dee dadkiisa caynaya. Alise hadduu dhiila walaalayaal aynu af fiican ku wada hadalno, dadkiisa caynayaad soo saartay. Markaan arko orge dadkiisa u caaya, talo liminta ku hele maxay tahay xidiga balmuudkaas
Oo kaale Foosiyo, su-aal baan ku weydiinayaa, ka soo baxa balmuurka. Bal waa hadlaysaa inaad gac waa isla saxan tahay. Ceergaabo ma waxaad aaminsan tahay keliya Naaleeye Axmed inuu leeyahay? Waa su-aal, iga jawaab.
Anigu ma adigoo kale aad imooday? Ma doqon baad imooday aniga?
Ma iga jawaab tahay cayn, anigu kuma caynaya, iga jawaab.
Warhaadha Kingiyow, Kingiyow.
Ukaadi, ukaadi, oglo, ukaadi, oglo, ukaadi. Oglo, ukaadi.
Waraa Kingiyow, Ukaadi, ukaadi.
Waa ku salaamaya Garaad, Garaad, wax ukaadi, oglo, waa ku aqaana, ukaadi Garaad, Garaad, muudkii gal, waa ku aqaanaa Garaad, muudka gal. Foosiyo, soo baxo, jawaab inaad arkacday, ii jawaab.
Warheedhe, warheedhe, anaa kuu kala sheegay si loo kala dego. Ayar dhegeyso. Nimanka Warsangeli labada degmo ee weyn bay leeyihiin, taa nina iskuma haysto ee dowladda Soomaaliya u magacaabay.
Aniga magaalada Ceergaaban ka hadlaya, iga daa magaalooyinka kale.
Waa kuu soo socdaa.
Ceergaabo hayso.
Ilaa Oo ku dhegan Ceergaabo ilaa iyo magaalada ugu dambeysa ay leeyihiin labada degmo oo weyna way leeyihiin. Ceergaabo dhexdeedana way degaan good. Weliba labada bahood oo laba lafood oo waaweyn baa degaa. Adigu maxaad moosa dadkana dadka walaalahay waxooda duudsiyo oo xaaseedi moosa miya aniga? I dhegeyso haddaba. Dhulbahantana Ceerigaabo uu dego kasoo bilaa Masagan, waa magaalada ku dhegan ee 7da kilomitir u jirto, ilaa iyo gobolka Sool buu degaa.
Walaalay, walaalay, hortaas maqalno, walaalay, walaalayaas maqalno. Dee walaalay, su-aasha aan ku weydiiyey iga horta maxaad hadalka isku dhaafinaysaa?
Maxaa ka dhaysa adiga?
Aniga magaalada Ceergaabo, Ceergaabo Manaaleeye Axmed keliyaa dega mise waa la wada degan yahay?
Maya, waa
Intaasaan ka rabaa.
Waa lala degaa. Caqliga saliin ka shaqeysa, orgugulaha gal, waa lala wada degaa.
Okay, marka haddii lala wada dego, dadka la dega marka inay hadlaan oo waxooda xaqooda ka hadlaan, ma ceeb baa mise waa xumaan?
Iidoor baa aqliga ku shaqeeya faarqe.
Maya, in dadka deegaanka ah inay xaqooda ka hadlaan, inay ka doodaan, ma ceeb baa mise waa sax?
Dee way ka doodka, manaa u diiday dadka tolkayga waa kuwa doodayay.
Dee bese inaad marka haddaba halkaa inoo joog, halkaa inoo joog marka inaad halkaa inoo joog.
Halo, halo, Warsangeli waa reerka lagu jeclay.
Inaad
Aniga afka ii gelin, afka ii gelin.
Wax yar gal inaad balmuurka galan adin maadra is ixtiraano qolka nidaamka inoo hagaajiya, inaga hadalka wada leh.
Weydiiyo walaal, waan kaa galay.
Kingiyow.
Haye.
Kingiyow, Kingiyow.
Okay, haa, garad.
Kingiyow, ilaa caawana ku ixtiraamaya, anaa laygu soconaya, aniga isii baalkaniyo 2 daqiiqo.
Inaad waxaan ku siinaya, waa ku siinaya hal qof keliyaan kaa hormariya, sidaas u noqon meeg baan qof kaa hormarinaya. Okay, aabow soo bax. Aabow, adigu niyahow, adigoo meesha inaad iscadeyntahay waxaan adigu Aabow hadal, aabow hadal, adigu aabow hadal.
Fawsiya ha degin, Fawsiya ha degin, ha degin adiga iyo oday Soomaali.
Ninka MR aabo ugu qoranta, hadal, hadal. Marta tobigina ka qayb qaadatay inaad mise muudkaad gelaysaa?
Iyo horta adigan su-aal ku weydiinaya intaan hadlin.
Iweydii inaad iweydii, waa caadi, weydii, diyaar.
Inaadan waxaan ku weydiinayaa, eeg, haddeer waxaa la rabay in aynu Dagaal iyo sidii aynu ku dagaalgeli lahayn keliya inaynu ka hadalno. Adiga iyo dadka meesha jooga, hadduu Warsangeli yahay iyo hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu cid kaleeta yahay, isku siba hadalka loo wadaa. Sida loo wadaa waxay tahay in gobolka la wada dego iyo in la dagaalamo. Adigu maxaad hadalka u jiijiidaysaa iyo marna aad xaggan aad u leedahay Dhulbahantow ma keligiinba, Naanlaye Axmedow ma keligiinbaa dega Ceerigaabo? Sidaa adigu wax isugu dabamarinaysaa. Niyow, anu waxaa ku dhihi lahaa sideedaba wax aan inaynu dagaalanno iyo sidii lagu dagaalami lahaa iyo kicin iyo harti isku duuban keliya mooyaane wax kalaba yaynaan ka hadlin. Dhow goorahanba waxaad isku dhinac waday, mar waxaa isku soo celcelinaysaa hartigaad isku soo celcelinaysaa oo waxaad leedahay haddii ifan meeshan Ceerigaabo aynu qabsanno maamulkee baa ka talinaya? Anna waxaan aaminsanahay war Maakhir weli maamul ma aysan noqon, SSC Khaatumo laftirkeeduna weli maamul saxa jiro maysan noqon. War inagoo hartiya maxaynu samayn karnaa? Sidee baynu wax u qabsan karnaa? Sidee baynu gobolkeenna iyo Ceerigaabo sidee baynu u barax tiri karnaa? Marka maamulka imaanayaa buu iska imaanayaa. Mid kaletana waa ku darayaayo, waxaa lahaa calan harti leeyahayo Harti Baawar la yidhaahdo, haddii la doono ha laga taago. Anigu waxaan aaminsanahay Harti Baawar calan waa leeyahay, calanka Puntland buu leeyahay, calankaasuynu wada samaysanay oo aynu maaragtay federaalku inoo wada aqoonsan yahay oo dastuurka federaalku dhigayo. Calankaasaynu kula hoos tegayna. Marka waxba yaynaan iskala gurgurin. Waxa maaragtay Isaaq inagu gol jeclaystay ama maaragtay mar walba maaragtay dhulkeena u sheeganaya waa iskala gurka inagu iskala gurayno. War hartiyow, aynu midowno. Weliba dhalinyartaasaan la hadlayaa. Inagu waxaanu nahay dadkii berri dadkan haddaynaan halgamin u kici lahaa oo maaragtay madaxdiisa noqon lahaa. Haddaynu caaqlanahay, haddaynu garaadanahay, haddaynu masiir kala qabanayno, wax kalaba yaynaan ka hadlin. Harti tabtii lagu midayn lahaa mooyaane uu wax ku wada qaybsan lahaa. Intaasaa kaga baxaya. Bal mid kalena waa idinkaga tegaayo, bal qof walbaba sawiro hartiyo maamul midaysan ah ilaa ka gees ilaa ka gees. Intee cudud baynu samayn lahayn? Intee power sharing baynu samayn lahayn? Soomaaliyaba maaragtay cudud baynu maaragtay baynu ku dhex istaagi lahayn. Marka intaasaa kaga baxaya hadalkana. Ilma adeeryaal, waxa ku soo celcelina wax maaragtay na khaldaya iyo maaragtay maxaa la kala leeyahay iyo maxaa mar walba sidee baynu ku wada dagaalanaa weye, sidee baynu ku wada jirnaa? Waana idinka baxaya, waan idin salaamaya.
Kingiyo, Kingiyo, anaa ku xigay.
Okay, waa mahadsan tahay. Adaa ku xiga, adaa ku xiga. Horta ukaada wax yar, Oglo, ukaada, Oglo, wax yar ukaada. Cid degamaysa ma jidha, way joogaane. War wiilkaa business baa soo baxbaxay, aan ku dhaafiyo. Wareedha, bal soo bax, business oo business oo soo baxay inaader. Kaarkaaga xoqo. Kaarkaaga inaader xoqo.
Nin Warsangeli yahay koodhi.
Ku soco inaader, ku soco. Horta topic ma kaa dabageeya mise geeyaa mise warkiisa waa haysaa?
May, waa saarnaa qolka ilaa maanta, marna waa dhegeysanaya, hoos baan joogay koodhi.
Okay, haddaba ku soco, su-aasha meesha taal ka jawaab.
In adeer yar baan rabay inaan la hadlo, yarkii wuu degay halkaa saarnaa. Wuxuu ka hadlay qodob ah Warsangeli rag baa hoos ka wacayo, way shirqoolayaan iyo way baqayaan.
Walaal, waxba business waa u jawaabin.
Warsangeli
Waxaan waa foosto laynagu soo dhex tuuray. Businessow, dagaalkeenaana lagu kala jebinayaa, waanu ognahay oo ardaydii F baa meeshan ka buuxda. In adeer ha u jawaabin. Inaga dagaal baa maanta inoo yaala, dad isdhalay oo wada dhashay baynu nahay oo hartiya.
U jawaabi maayo.
Haa, marka ka dhac ilaa maantana qolkan business oo wuu furnaa ma.
Dhegeyso. Dhegeyso. Maya.